Xaflad aad looga soo shaqeeyey ayaa loo qabtay dufcaddii 32aad ee ka qalin jabiya jaamacadda Golis. In ka badan 900 oo arday ayaa dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddani. Ardayda maanta qalinjabiyey ayaa wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed, waxaana ardaydani lagu ammaanay geedigii dheeraa ee ay u soo galeen waxbarashada ay maanta ku aflaxeen. Guddoomiyaha jaamacadda Golis oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Jaamacaddan Golis dee waa aragta ardayday soo saartay iyo tayadoodana waad aragtaa, hadday engineering noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday veterinary noqoto, kulliyad kasta waa number one.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu sheegay inay sharaf weyn u tahay kasoo qaybgalka ardayda maanta qalin jabinaysa.
Sharaf bay ii tahay inaan halkan kala qayb qaato 990 aqoon-yahan oo ku soo biiray aqoon-yahanka dalka. Xafladda tan way mudan yihiin in xafladdan iyo xaflado badan oo kale lagala soo qayb galo.
Codbaahiyaha, wasiirro dhowr ah ayaa iskaga kala dambeeyey. Dardaaran ayay ardayda u jeediyeen, inkasta oo aanay soo hadal qaadin shaqa abuurka ardaydu maanta uga baahnaayeen.
Dufcadda 32aad waa dufcad runtii aan doonayo maanta inaan fariin sii faro haddii aan la yeelo.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan Golis. Dhallinyarada waxaan leeyahay inaad maanta halkan joogtaan oo jaamacado qurux badan iyo dal qurux badan iyo hoggaamo qurux badan iyo wax badan oo qurux badan inay maanta inoo muuqdaan. Dhayo laguma keenine, wakhti iyo waayo ayaa loo soo joogay, dad baa sameeyey, ummad baa isaga dambaysay, dad ayaa effortiskiisa Somaliland soo geliyey oo halkaa maanta aynu joogno soo gaadhsiiyey.
Oo hambalyo u dirayaa ardada jaamacadda Golis ee qalin jebisay, tay hambalyaynayaa.
Marka hore ardaydaas waynuu hambalyaynaynaa, waynuu ducaynaynaa. Waxaan leedahay waxbarashadaa aad barateen Ilaahay ha idinka mid naftiinna iyo qoyskiinna iyo qarankiinaba anfacda. Somaliland waxay ka dowladnimo wanaagsan tahay 68 dal oo adduunyada ku yaalla oo ay ku jiraan laba super powerka ahi. Waxay ka dowladnimo wanaagsan tahay kala badh dalalka Afrika. Wasaaradda waxbarashadu waxay u xil saaran tahay kobcinta waxbarashada iyo horumarinta waxbarashada oo ay hiigsanayso saddex himilo oo kala ah fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada.
Xafladdan maanta ujeeddadeeda ugu weyne waxay ahayd in loo mahadnaqo ardaydii muddada dheer ku soo jirta tacliinta ee maanta ku gebagabeeyey farxaddan qiimaha leh.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.
Waxaan u hambalyaynaynaa ardayda sida halkan dambe ku qoran dufcadda 32aad ee jaamacadda Golis.
Runtii farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta halkan idinkula dabaal dego xafladda qalinjabinta ama qalin aflaxa ee maanta jaamacadda Golis.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.